Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaare Rooble oo gaaray xerada Belidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda Soomaaliya oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka mamnuucday in lala galo hub iyo gaadiid dagaal.
Qabanqaabada shir wada jir ah loogana arrinsanaya khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya oo ka socota Garoowe iyo kulamadii goonigoonida ahaa oo soo idlaaday.
Midowda musharaxiinta Soomaaliya oo ka digay shidaal baaris qarsoodi ah oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay la gelayso shirkada ajanabi ah.
Ciidamada milatariga Soomaaliya oo sheegay inay burburiyeen fariisin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Baay.
Askari ka tirsan militariga Soomaaliya oo dil iyo dhaawac dad rayida ugu geystay degmada Beled Xaawo.
Xiise dagaal oo ka taagan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kaasi oo salka ku haysa gacan ku haynta magaaladaasi.
Xubno ka tirsan sanadka Maraykanka oo dalbaday in dib loo dhigo xil wareejinta xilka madaxweynaha Maraykanka.
Iyo askar Faransiisa oo lagu dilay dalka Maali.
Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu booqasho ku tegay xerada Baledogle oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo fariisan u ah ciidamada gaarka ah ee militariga Soomaaliya ee Danab la yidhaahdo. Waryaheena Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa barqadii maanta gaaray xerada ugu weyn ee ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo saraakiil ciidan ayaa la sheegay inuu u kuurgalayo howlgallada ciidamada Danab iyo kuwa Maraykanka ee saldhigooda uu yahay Baledogle. Inta uu ku sugan yahay halkaas ayaa la sheegay inuu kulamo la qaadan doono saraakiisha ciidanka Maraykanka iyo kuwa Danab, waxaana la filayaa inay ka wada hadlaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta dalka iyo tababarada Maraykanka uu siiyo ciidamada Soomaalida. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu qiimeyn doono ra-iisul wasaare Rooble xerada Baledogle oo tababar gaar ah lagu siiyo ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka. Si kasta haatee, booqashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Maraykanka ay qorsheynayso in bishan gudaheed ay ciidamadeeda kala baxdo gudaha Soomaaliya, waxaana go'aankaasi horay ugu dhawaaqay madaxweyne Donald Trump oo 17 beri ay ugu harsan tahay inuu banneeyo aqalka sare. 15-ka bishan ayaana qorshuu yahay in ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya isaga baxaan, marka laga reebo boqolaal ka mid ah askartooda, kuwaas oo ilaalin doona howlwadeennada iyo diblomaasiyiinta Maraykanka ah ee ka howlgala gudaha dalka. Maraykanka waxauu sheegay inuusan joojin doonin duqeymaha dhanka cirka ah ee diyaaradihiisa ay la egtaan xarumaha iyo saldhigyada Al-Shabaab, waxaana Stephen Townsend oo ah taliyaha ciidamada Africom uu xusay in kalsooni ay ku qabaan in ciidamada Danab ay la wareegaan kadib bixitaanka ciidamada Maraykanka howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Qabanqaabada shir wada jira loogana arrinsanaya khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxay ka socotaa magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoo kulamadii goonigoonida ahaana ay soo dhammaadeen. Cabdiqani Cabdilaahi Ibraahin oo Garoowe ku sugan ayaa soo waramay.
Waxaa soo idlaaday intii ugu badnaa kulamadii ka soconayay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ee looga hadlayay khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Kulankii ugu dambeeyey ayaa qabsoomay xalay saqdii dhexe, waxaana uu ahaa mid dhacay laba jeer ama shir laba jeer la yeeshay, kaasi oo marka hore ay isku arkeen madaxda maamul goboleedyada ee Garowe ku sugan iyo madaxda ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha golaha aqalka sare iyo Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo dhinac ah, iyo dhinaca kale oo ay ka socdeen madaxweynayaasha maamulada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland. Kulankaasi oo saacad qaatay kadib ayaa waxaa shirka ku biiray oo saddex geesood ka dhigay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale ka mid ahaa musharaxiinta ka qayb galay kulanka saddex geesoodka ah ee ugu dambeeyey ee xalay ka qabsoomay magaalada Garoowe. Maanta waxaa bilowday in dib ay u laabtaan qaar ka mid ah wufuuddii magaalada Muqdisho ka imaaday ee shirka Garowe ka soconayay shalayna soo idlaaday u soo gaaray. Kulamada Garowe ee arrimaha siyaasadda ayaa xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland waxay noo sheegeen in kii ugu dambeeyey xalay la qabtay, islamarkaana lagu heshiiyey in si wadajir ah looga shaqeeyo shir la mid ah kii heshiiska lagu gaaray 17-kii Sebtembar magaalada Muqdisho, kaasi oo weliba ay qayb ka noqon doonaan xubno ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Ka shaqaynta shirkaasi ayaa si gaar ah waxa aan xogta u helaynaa in loogu xil saaray madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ma jiro war ay si rasmi ah warbaahinta ula wadaageen madaxda kulanka yeeshay. Hase ahaatee, maanta magaalada Muqdisho waxaa dib ugu laabtay guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Mahdi Guuleed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaana wafuudda dib ugu laabanaya Muqdisho maanta ka mid ah. Sidoo kale magaalada Garoowe ayaa laga dareemayaa u diyaar garowga munaasabadda lagu xusayo 2 sano guuradii kasoo wareegatay markii la doortay Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, KNN, Garowe.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. War qoraal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda amniga gudaha, ayaa lagu mamnuucay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in lala galo hub iyo gaadiid dagaal. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in keliya loo ogol yahay in garoonka diyaaradaha ay galaan hub iyo gaadiid dagaal iyo askarta la socota madaxda dalka ugu sarraysa oo keliya. Arrintan ayaa lagu tilmaamay in lagu dhabarjebinayo musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo markay dhoofayaan ama soo degayaan ciidamo badan oo la socdo gudaha garoonka ay gudaha u galaan.
Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa ka digay shidaal baaris qarsoodiya oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay la gelayso shirkada ajaaniba. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay si wada jira ugu direen madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaasha baarlamanka, aqalka sare iyo xeeralaalyaha guud, hantidhowraha guud iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, kuwaasoo looga digay qandaraas shati bixin shidaal oo ay wasaaradda batroolka la gelayso shirkadda Costalin iyo shirkadda Liberty. Musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku sheegay inay heleen in wasaaradda batroolkii macdanta oo wakiil ka ah oo wakiil uga ah dowladda Soomaaliya in maalmaha soo socda heshiisyo qarsoodi shidaal, sahmin baaris iyo qodis ay wada socoto ay la geli doonto laba shirkadood oo laga leeyahay dalka dibaddiisa. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah in 5-tii bishii Juun magaalada Baydhabo ay ku saxiixdeen heshiisyo in 5-tii bishii Juun ee 2018-kii magaalada Baydhabo ay ku saxiixdeen heshiis wadaagga kheyraadka dabiiciga ah, kaasoo la xiriiray in heshiis walba oo dhigayay shidaal qodis sahmina uu noqdo mid daafuran, ugu dambeynna laga meelmariyey Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku xusay in xog ay heleen ay tilmaamayso in heshiisyada qarsoodiga ah ay saxiixi doonto wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya, iyagoo sheegay in heshiiskaasi uu toos uga hor imaanayo uuna baalmarsan yahay dhammaan sharciyada iyo xeerarka kheyraadka dabiiciga ah. Waxay sheegeen heshiiskan in uu ku soo aaday iyadoo waqti xileedka dowladda ay ka harsan tahay muddo 38 maalmooda, taasoo keenaysa madmadow xooggan ayay yidhaahdeen. Ugu dambeyn guddoomiyaasha aqalka sare iyo kan baarlamaanka ayaa laga dalbaday in dabagal iyo su'aale iyo baaritaanno ay ka keenaan heshiisyadaasi.
Markaana aan eegno gobolka Baay. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay burburiyeen fariisin dagaalamyaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo.
Ciidamada guutada 16aad ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafa waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada howlgalka laga sameeyey ayaa waxay kala yihiin Buur Heebe, Jiira Koolow, Durdurow, Saxan Weyne iyo Yaaq Doomaar, kuwaasi oo dhammaantood hoos taga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Saraakiisha Danab ee howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen xarumo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada ciidamada ay howlgalka ka sameeyeen. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen inay howlgalka ay ku qabteen rag ka tirsan Al-Shabaab, mootooyinka ay isticmaali jireen iyo agab ciidan, kadib markii ay iskaga baxeen deegaanada howlgalka laga sameeyey. Taliska militariga ayaanan soo bandhigin weli magacyada iyo sawirada ragga ay ku sheegeen inay ku soo qabteen howlgalka marka laga reebo sheegashada afka ah. Mana jirto war ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan ragga la qabt iyo saldhigyada laga gubay intaba. Ciidamada kumaandoosta ee xoogga dalka Danab ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka. Ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka Danab ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka, halkaa oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona howlgalladaasi lagu dilay saraakiil sarsare iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Askari ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa dil iyo dhaawac dad rayida ugu geystay degmada Beled Xaawo. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo Kismaayo uga soo warrama KNN ayaa soo diray warka.
Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan uu rasaas ku furay mooto dad shacab ah ay saarnaayeen, waxaana markaasi inta la og yahay ku geeriyooday falkaasi hal qof oo shacab ahi, halka laba qof kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in askariga falka geystay ay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ay gacanta ku dhigeen. Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo KNN la hadlay ayaa waxa uu xaqiijiyey in askariga falka geystay ee ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay xilligan gacanta ku hayaan, waxa uuna sheegay in sharciga dhowaan markaasi la soo taagi doono.
Amar alla dhaca oo waana iska jirtay wiil askari ah niman bajaa saarnaay ku qaldoomay taagtaawdha oo sidii afaan ku dhaca magarad sidii dhacdada u dhacday, qofna waa dhintay, labana waa dhaawac inuu jiri. Kulley qof habad ku dhacday waayo adiga saas khaligay waana la dhaye. Maya, hadda lay baaristeedan ku jirnaa oo weli xaqiiqda dhabteena lama helin, laakiin istaag inuu dhahay oo ayagana maqlin aaminaha hadda xaaladda u dhexaysa oo sigana sida uu ugu sasay oo habadda ugu riday ninka gacanta ha ahaa waa lagu hayaa oo askari xero ka tirsanaa oo magaalada ka baxay oona u socday xeradan oo dhahay buurta maaragtay uu ka tirsanaa meeshuu u socday inuu hooyadu rabay oo wadadu hayay gaarigu arkay joojigu dhahay sidii Camar alla horta ugu dhacay nin qorshtay oo sababtii ab saarneed. Xaaladda gudaha magaalada waa deganta, jawigeeda baal waa sidii daxaad.